Aabbo, waa tan Juweeriye inantii aan kuu sheegayay.
Aabba, iska waran?
Khayr aabbo, fiican, alxamdulilaah.
Ninkan waad isfahanteen?
Haa aabbo.
Hadduu arrinku sidaa yahay, waalidiintaa baan la xidhiiri doonaa. Nambarkii waalidiinta ay sheeg.
Guntii iyo gabagabadii, Muniir iyo Juweeriya way isguursadeen. Kadib aqalgalkoodii 2 sano ka bacdi, maxaa dhacay? Daawasho wacan.
Aabbo, ii waran. Xaaladda? Aabbo, waa la fiican in yar iyo kursiga ku socda. Ubana aabbo, kursigan kuu dhigay.
Aabo.
Aabbo macaan.
Aabo, aabo, gabadhina?
Gabadha aabbo way joogtaa.
Aabo, reerkani 2 sannadood baad gabadhan qabtaa, soo maa?
Haa.
Yaa?
Haa.
Welina ubad ma haysaan, yaa?
Haa.
Aabo, talaan ku siiyo.
Haye.
Gabadhan aabo iska furo.
Aabbo, ma iska diis?
Aabo, gabadhan iska furo.
Oo aabbo soo.
Aabo, anigu maanaa ku dhalay mise adiga?
Ee adiga dhalay.
Soo taladayda iyo tusaalahayga qaadan maysa?
Haa.
Yaa, arrinkaan kugu taliya aabo ma ku gooda mise kuma goodi?
Maya, waan ku go'aya.
Aabo, waxaan doonayaa halkaa reerkii aan cadowga hayn, yaa, ayay raggoodii ii soo taagay.
Haye.
Waxaan doonayaa raggaa iga hor istaaga, yaa aabo.
Haye.
Dhabarkaagaana ka doonaya, may garatay?
Haa.
Saddex aabba iminka ii keen, anigaa kuu dhisay.
Oo aabbo, midday joogta maad iga diis?
War may maqlaysaa?
Haa.
Anigu waxaan doonayaa nin tarankayga badiya si aan cadowgayga iga difaacaan.
Haye.
Yaa, ma doonayo anigu nin ku meeraysta gabadha aan waxba dhalayn. Yaa, waan kuwa sida Chiniiska u dhalayaan kaa doonayaa.
Haye aabbo, haye.
Si aan cadowgayga aan laabta ugu garaacdo, yaa aabo.
Haye.
May maqashay? Waa inaad naagtana furtaa aabo. Ducaan ku aabo kugu daray duco.
Haye.
Yaa aabo, waan kuu duceeyey, yaa.
Haye, haye.
Haya.
Halo walaal.
Aa, soo.
Haa walaal, Tiger, beri waxay ku beegantay maalintii walaashay imanaysa.
Khadar ma haleelaya anigu, adigu doon insha Allah.
Waa sax.
Haa.
Xaafaddu maxay la furlaada niyo? Maxaa dhacay?
Mooyi wallaahi, wakaa cod qofaan maqlayaa, maa walaalkiiba soo socdaa.
Halla walaashay, walaalay, waran? Fiican tahay? Soo ma wanaagsanid? Safarkaagii Soo muu fiicnayn?
Fiicnaa.
Wax dhiba maa la kulanteen? Soo lama wanaagsana? Waa sheekaysana, gudaha soo gala wali Khadar.
Walaal.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Soo ma wanaagsanid?
Maasha Allah.
Waa orar suma.
Maasha Allah.
Gudahayna soo geli, gudahan ku sheekaysana namarsi. Walaal, safarkaagii wax dhiba?
Walaa, wax dhibaa kumaan arkin, alxamdulilah, shukri. Waan soo dhamaystay aqoontii.
Maasha Allah, maasha Allah. Iyo sidaan kaaga werwerayay mar walbaba.
Walaal, waa runtaa, laakiin mara walaa mar labaad inaan kaa ag fogaado. Mar walba waxaan doonaya agtaada inaan joogo. Labadii sano hore ma rabin inaan wax dhigto, laakiin adiga awgaa madaxaaga ayaan u tegay walaal.
Walaal, anigu waxaan doonayay inaad aqoonta meel fiican ka gaarto. Waxaan doonayay iminka jaamacadaha adduunka kuwa ugu qaalisan inaan kugu daraan doonayay. Maraykan baan iminka ku qalqaalinaya walaal.
Walaal, ma rabo inaan meel kale kaa ag tago walaal, waan wehel la-aan walaal, inaan iskala kaa joogaan rabaa.
Arrintaa waan ka wada tashan hadduu Ilahay idhaahdo.
Haye walaal, insha Allah.
Walaal, nabar baa ku yaala.
Hallow, haa, waa Tiger, soo hadal. Haye, 45 minut ka bacdi. Haye, haye, waan idiin imanaya. Gaadhiga inoo diyaari.
Walaal, iminkaan ku imid inaan wada sheekaysanaan doona, halkeed markiiba u tegaysaa walaal?
Walaashay, waan soo noqonayaa.
Caawo dhan baan sheekaysanaa, iska maydho, waa daalan tahay, seexo, miiska uu ku yaalla waxaad cuntiyo waxaad cabtaba.
Sug sug, haye walaale, hadiyad baan ku siinaya, aan kuu soo qaaday.
Hay hay, diyaar.
Kan iska saar.
Kan?
Haa, shaarkan xidho, shaarkan baan kuu keenay walaale.
Hay hay hay.
Bal eeg walaal, saad ugu soo baxday shaarkii.
Dooqayga waa taqaanaa.
Walaal, sawiraan kula galo xasuusa.
Hay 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 hay.
Malaha waa kan gurigu, allow sahal.
Waayo?
Waa annaga.
Adiguba?
Waa qof bilaaadana.
Qof bilaaadana?
Haa. Adeero, gurigii Aamiin baan ahayn gurigu.
Adeer, Aamiin aabihii baan ahay, maxaan kaa caawiyaa?
Adeer, waxaan u baahnaa gabadhii Aamiin.
Gabadhii Aamiin?
Haa, inan aan saaxiibanahay weeyaan oo qurbahan ka yimid, markaa gurigan baa laygu soo tilmaamay.
Adeer, ma cid garan maayo, tilmaantaas miyaa lagu soo diray?
Maya adeer, maxaa layga soo diray? Gabadh baa aqalka laygu soo tilmaamay.
Adeer, gurigan ciidan baa meel walba saaran, iska ilaaliyaana xabadda kugu dhicin. Miyaa lagu soo diray adeer? Wax kalaa wadaa? Haa.
Maxaya adeer, dee gabadh baan u yimid.
Adeer, malaha filim kalaa wadaa, waa lagu soo diray. Yaa adeer, yaanay wiifta ku qaadan, iskaga tag meesha. Waarba qoriga ii soo qaad, waar ii keen qoriga.
Qoriya.
Bushaara, bushaara, bilkhayr dhaha idinkuna carruurey. Bandhigga maawelada carruurta iyo maalmaha ciidda, goobtuna waa Garaanhaddi Hotel, Hargeysa. Waxaad carruuray maalmaha ciidda aad Garaanhaddi Hotel kaga bogan doontaa ciyaaraha qalaamaragodka amabase seerkaska ee kooxda Gaariya Toys.
Alla saaxiib Juweeriya, ii waran.
Saaxiibtaas.
Maasha Allah.
Fiican.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah saaxiib, goormaa timiday? Mana ku ogaaba saaxiib.
Wiiganba waan joogay.
Alla saaxiib, suma fiicni.
Maasha Allah, wallahi saaxiib.
Wallahi saaxiib, dee saaxiib ii soo socod baxdoodan islaabe. Saaxiib mutaas uma fiicnid xaaladahaaga saaxiib, goormaa soo noqotay? Runaantii aad baan kuugu xiisee.
Wallaahi saaxiib, waan fiicanay, maasha Allah. Aniguna sidoo kale waad ogeyd in walaalkay ii diray Malaysia 2 sana oon soo dhiganayay jaamacaddii. Deetana wiigan waan imid, maalin dhaweyd baaban imidba. Deetana waxaan islahaa kadis uga dhig imaanshahaaga. Deetana waxaa dhacday sidaad markii waa lay sheegay inaad dee guursatay, waa lay sheegay, wax walba waan ka warqabay. Deetana waxaa isla xaaladeeda gudiga gaar ahaanba iyada soo weydii. Markaa aan imid guriga ayaa guriga laysoo tilmaamay, tilmaam baan ku yimid. Tilmaamtii baa oday baa iga soo arbaxay, dee si fiican ilamu hadlin, ma garanay odayga ciduu ahaa. Heer wuxuu gaadhay igu idhaahdo qori baan kula soo baxayaa. Marka waanigan dee saaxiibku soo raadiyay xaafadiina, waanigan maanta imid.
Saaxiib, sorry, intaas aad baan uga xumaa runaanti saaxiib inaad ku loo go'do gurigaas, waayo waxaan kasoo maqnaa muddo iminka ilaa 3 bilood meelahaasaba saaxiib waan kasoo maqanahay sababo dhacay awgood saaxiib. Markaa saaxiib aad baan kaaga raali gelinayaa inaad saaxiib aad ku lug go'do saaxiib gurigaas.
Waa caadi.
Waanan kaa raali gelinayaa saaxiib odaygaas inuu si xun kula soo hadlo, because saaxiib shakhsiyadiisaaba noocaas iska ah.
Oo maxaa odayga ku dhacay? Odaygu yuu ahaa marka hore?
Saaxiib, odaygu waxa weeyaa ninkayga aabihii.
Sodaga?
Haa.
Haa, sax, haye.
Markaas saaxiib waan ka xumahay runaantii saaxiib, waa qof iska af Soomaali qallooca, yacni qof weyn ahaantiisa inaad ku dhaaftid mooyaane si saaxiib waa qof aad u dee af Soomaali qallooca. Maanta saaxiib ani nolosheeda inaan kasoo maqnaado gurigeygii muddo intaa leeg, ninkayga soo kala maqnaano, isagaa saaxiib u sababa jiro isagu sameeyey awgiis ayaabaan saaxiib usoo kala maqanahay. Waxaa dhacday saaxiib muddo 2 sanaa markaanu saaxiib isqabnay ninkayga, waxaa dhacday saaxiib inaan anigu noloshiisii inaan isaga kula noolaan waayo.
Marka noloshiisu ma tii dee shaqo ahaan, ma tii nolol ahaan, tee baad kula noolaan weyday?
Saaxiib, noloshii guriga ayagaa sii socon weyday.
Annagu waxaan nahay dad isku qanacsan, isku faraxsan, iskaga raaliya noloshay ku nool yihiinna waanu ahayn. Si saaxiib, sababta u geysay odaygaas annaga noloshaayada inuu soo dhex galaa waxay ahayd, saaxiib, ninkaygu wuxuu ka shaqayn jiray meherad uu sawir iyo photography iyo waxyaalahaas ku saabsan buu ka shaqayn jiray.
Haye.
Markii sidii saaxiib aan muddo sanada aan ku wada noolayn, waxaa dhacday isaga noloshiisa inay saaxiib si ay isku bixin weydo, noloshiisa ay isbixin weydo. Kabacdeen odaygaas isagu guri keligii ku ahaa oo isagu guriga keligii geli jiray ayaaba waxaanu jeclaysanay inaanu anagu nolosha yacni isbixin weyn intaanu iskaga tagno, inaanu maxayda gurigiisa kula noolaano.
Sax.
Markan odaygii muddo sanad wax ka yara aanu wada joognay, Ilaahay cilmigiisa annaga iyo ninkaygana Ilaahay wax caruurana muu kala siinay.
Allah yaa, oo odaygu marka wax qabta oo dee tol u ah muu waayey? Maxaa weligeed baa la heli jiray, ma lana waayi jiray? Maxaa odayga kasii ahaa?
Saaxiibta horta yaa qabsaniba saaxiib, halkaa inan buu dhalay, halkaa inanna waa mar uu u kala tiirinayo oo caayayo iyo mar uu siduu doono uu ka yeelayo.
Ubadku waa hibo Ilaahay siiya dadka, marka de inuu gafo odaygu mu ahaa. Midda kale, inanka muu kula soo hadla odaygaaga mise kulama soo hadlo?
Horta saaxiib, wallaahi isaga wax dhahlo dhibaato uu igu qabo ma jirto. Si saaxiib anaaba ka niyad jab aan noloshiisa ka niyad jabay u bedelay lambarkaygii. Anaa danba ka lahayn ba inuu ila soo hadlo iyo in kala toona.
Intaasi horta in ka badan buu dhacdaa. Tani waa adduunyo, layskuma hadlaya, ma garatay? Marka dee saaxib, mar hadduu odaygii xun yahay oo odaygii de waxaasoo dhan uu leeyahay, inankii dee ma xuma inankii, ma garatay? Adiguna shaydaanka iska naaro. Iminka ma ogtahay xaaladdu talow ku sugan yahay odaygaaga?
Saaxiib, may, ma ogi. Waa waxay igu dambeysay maalintan gurigiisa kasoo baxay.